War maxaad u guursan weydaa ka yidhi, waa shaqaysaaye. Wuxuu idhi gabadh qurux badan baan wallaahay buu yidhi. Markaasaa ku yidhi adigoo maadaa qurux badan waad fool xuntee. Iridda marka uu nin garaacayo ay gabadhi aqalka joogto yaanan hadal jilicsan kula hadlin. Waa inay tidhaahdo war waa kuma yaa waaye reer Xamar saasay dhahaen sooma waa hebel hebela odaygii ma jooga, waar ma joogee naga teg, horad xagga miskiinka ka doondoon maxaan ku keen xilligan. Hadday tidhahda ka waran hee yaa doonaysay. Guurkeenna waxaan ka dhigaynaa guurku waa nisfa diin buu nebigu yidhi. Qofka hadduu guursado diinta kale barh buu gaadhay buu nebigu yidhi, kala barhka kalena Ilaahay ha ka baqo. Yaanan qaali ka dhigna, ha ka dhigna fudayd fudaydiya. Aroosba arooska uu ka kharash yar yahay buu ka baraka badan yahay buu rasuulku yidhi. Faadumo Maxamed uu dhalay calayhi salaatu wasalaam sidii lagu dhisay waad maqasheen in badan culummadaad ka maqasheen. Cali binu Abi Taalib iyo nebigu miskiidka u sii socda ayuu nebigu Cali binu Abi Taalib ula haasaa wuu yidhi Caliyow ma guursatay? Maye ma guursan. Oo maxaad u guursan laadahay? Oo nebi allow sacluug faqiir aanay ma waxaan ku guursadaan haystaa buu ku yidhi. Markaa buu war dagaalkii berigaa aan gallay birihii lagu dagaalamayey iyo gaashaanadii iyo duruucdii la xidhanayay birta ahayd sawtii wax kaa soo gaadheen maa? Oo nebi allow birtii waan haystaa way daxalaysantee maxay noqonaysaa buu yidhi, wax lacaga uma noqonaysee. Markaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi Faadumaan ku siiyey buu ka yidhi. Faaduma oo ina Muxameda ayaan kugu deeqo waan ku siiyey, orodoo birtaasun magaalada gee suuqa geeyo waxay noqotay ayaan meherka uga dhigaynaaye buu nebigu ku yidhi. Waa Faaduma binta nebi, nebi gabadhii, weliba maaha nebi Muuse nebi Ibraahim maaha, waa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiina wuxuu yidhi waa kaase qadiifadaana ku seexda, barkintaana barkada, weelkaana biyaha ku dhaansadoo socda buu yidhi, aqalka u wareega buu ku yidhi. Dhowr habeen kadibna salaataleelkiibuu u kiciyey, wuhi kacoo tukada, waa maxay hurdadu? Waan fudaydinaynaa. Reer barakaysan, awlaad barakaysan bay ka tageen Xasan iyo Xusein. Uu nebigu yidhi sayida wa ancama ahla aljanna buu nebigu yidhi. Xasan iyo Xusein waxa weeyaan shabaabka jannada galaya waa labada ugu sayidsane ugu barwaaqaysan buu rasuulku yidhi. Camaar alasmaci buu ahaa ninkii odaygii Camaar alasmaci la odhan jiray baa inankiisii buu u yeedhay Maalik Anas buu u yeedhay, kaale Anasow, gabadh baan ku hellay buu, gabadh baan ku hellay, carooskaagiina caawan u diyaar garownay, dharkan soo xidhoo soo bedila buu ku yidhi. Anas wuxuu ahaa markaa nin dheer oo aad u qurux badan buu ahaa oo cad. Markaasaa bacdalcishaayigii baa la qaaday gabadhii markii caqdigii loo sameeyey ee meherkii wixii hawshii dhammaatay ayaa la qaado, waa la gelbiyey. Markaa qolkay gabadhu ku jirtay baa la geeyey. Caroosadii markuu aqalka u galay waxay noqotay tu yaroo gaaban oo kuusan oo aan qurux badnayn. Isaguna wuxuu noqday nin dheer oo cadoo qurux badan. Daa'iman dhallinyaradu waxay jecel yihiin. Mid baa maalin igu yidhi war maxaad u guursan weydaa ka yidhi, waa shaqaysaaye. Wuxuu idhi gabadh qurux badan baan wallaahay buu yidhi. Markaasaa ku yidhi adigoo maadaa qurux badan waad fool xuntee. Waa cajiib bini aadamku moogtahay, wartu adigoo kalaa un iska guursan baan ku yidhi, wakhtigaaba kaa dhacay adiga. Laakiin qofka dhallinyaradu wuxuu jecel yahay mar walba gabadh cadoo qurux badanoo siduu isagu doonaya in lagu abuuray aad moodo. Markaa buu arko uu ka naxay baa la yidhi. Kolkaasay ku tidhi ha murugoon bay ku tidhi, laga yaabaa reerkeenna khayr ba Ilaahay inuu ka soo saaree, ha murugoon bay ku tidhi, soo soco. Markaa buu yidhi kolley aabbaha iyo hooyadaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine iska basmallaysa buu yidhi. Gabadhii markuu guursaday ilmihii u horreeyey gabadhaasi ay ku curatay wuxuu noqday imaam daarulhijra, imaam Maalik binu Anas yuu noqday ilmihii yaraa, ilmihii ay ku curatay. Imaamkeenna weyne Shaafici raximahullah macallinkiisii bay gabadhaa ku curatay.
Limaada? Lianna gabadha diin baa lagu soo doortee, laguma soo dooran qurux iyo qabiil iyo dhaqaale midna laguma soo dooran. Marka daa'iman guurkeenna waxaanu eegaynaa akhlaaqda wanaagsan. Qofku diin ma leeyahay, eegi mayno qofkan qurux ma leeyahay. Quruxda qofku qiimo uma yeesho qofka bini aadamka quruxdu. Lacagtuna qofka bini aadamka qiimo uma yeesho. Qofka bini aadamka quruxdiisu waa dabeecaddiisa wanaagsan. Dabeecadda wanaagsanna waa diin waxa keenta. Qofku si kastuu u foolxun yahay muuqiisu, hadduu dabeecad wanaagsan yahay qofkaasi ummadda uu ku dhex noolan kari. Si kastuu qofku u qurux badan yahay, hadduu xagga dabeecadda ka aradan yahay, qofkaasi reerna dhiqi maayo, mujtamacana ku dhex noolan kari maayo. Lidaalika nebigeenna Moxamed sal alla alay wasalam Ilaahay markuu ammaanayey muxuu ku ammaanay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan. Marka gabadha diinta la qaado, gabadhana waxaan leenahay adiguna ninka diinta iyo dabeecadda wanaagsanna buu nebigu uhi hadduu ini yimaado u guriya gabdhihiinna. Caruuskeennana culammada han weydiinno diinulcurs, reer marka la dhisaayo shareecaddu sidee bay qabtaa in loo dhiso, culammada weydii. Maxaa hoteellada ku geynaya adiga? Maxaa social mediagaad isla dhigi oo Facebookaad isla soo dhigi? Ninkana lagu meheriyo unbaa nin kuu ee kuwaas adduunka aad leedahay ay daawada len rag kuu noqon maayaan, kanunbaa Ilaahay ka dhiga calafkaaga adiga. Iska bismallayso. Haddaad qurux leedahayna isaga tus quruxdaada, haddaad dargaagaaba xidhanna isaga u xidha, laguma diidano, isaga isku qurxi sidaa doonto. Laakiin gabadhu waa cawro, cawrana in bannaanka loo saara maaha. Iska daa suuraddeeda in la arkay, hadalkeega in la maqlo maaha. Albaabka bay culimmadu leeyihiin, fiqigu wuxuu dhigayaa iridda marka uu nin garaacayo ay gabadhi aqalka joogto, yaanan hadal jilicsan kula hadlin. Waa inay tidhaahdo war waa kuma yaa waaye reer Xamar saasay dhahaen sooma, waa hebel hebela, odaygii ma jooga, waar ma joogee naga teg, horaad xaggaa miskiinka ka doondoon, maxaan ku keen xilligan. Hadal adag waa inay kula hadasha oo qallafsan. Hadday tidhahda ka waran, hee yaa doonaysay, adaa ku doonaya dee buu odhan. Marka iyo baryahan eraya waxaan arkaa hee macaane iyo macaane iyo qadhaadh, macaan iyo qadhaadh waxaa ka baxa. Gabadha muslimaddu waa cawro, hadalkeegu waa cawro, socodkeegu xataa waa cawro, in la arka ma iyadoo socota. Xataa ragga hadday hormaraysa baa lagu leeyahay inay isjibiso looma ogolo, waa inay islaan duqoo gabowda sideeda u socotaa. Diintu siday ku tidhi kolkay gabadha u socoto, ninkaagii diinta lahaa isagaa Ilaahay aqalka kugu keenay. Altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Nin saalixa ayaa nin dhallinyaraa u yimid oo ku yidhi, sheekh, gabadh wanaagsan sideen ku helaa ii sheeg. Wuxuu yidhi adigu nin wanaagsan noqo buu yidhi, iyadaa ta wanaagsan ku imana buu ka yidhi. Gabadha wanaagsan Ilaahay nin wanaagsan buu u keenaa, walow iyadoon wejigeeda la aragba, oon hadalkeega la maqal, oo socodkeegana aan la garanba, Ilaahay guriga isagaa kugu keen ninkaagii wanaagsanaa adiga. Diintu siday tidhi ha ku soconno, nolosheennu markaa way barakoobi, arsaaqadda inoo barakoobi, awlaadda inoo barakoobi. Ma fahamteen? Allah inoo dambi dhaaf.